Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba caalamka ay daawanaysiin, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ii wadaa barnaamij runtii aada u murug badan oo shalidan qadka caalamka iyo meel walba yaalay. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhacdo ka dhacda dalka Syria 13 sano ka hor, oo laakiin natiijadeeda shalay la ogaaday. Intaan u gudagalin mawduuca Syria ku saabsan, waxaan hambaliyeynaynaa taageeraha naadiga Paris Saint Germain ama PSG oo xalay ku guuleystay koobka la dhahay Champions League markay karayeen kabacdi Arsenal. Meel kastay caalamku joogan taageerahayaasha Paris Saint Germain waxaa u dhaynaa hambalyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc khatar badan ku saabsan dalka Syria. 2011-kii, saa ad ognahay, Syria waxaa ka dhacay kacdoon oo looga soo horjeeday dictatorkii Syria maamulayay, Bashaar al Asad. Kacdoonkaas waqti dheer uu socday, min wuxuu bilaabmaday 11-kii ilaa wuxuu socday 2024-tii inta meesha laga tuurayo. Marka horeyse wuxuu ahay kacdoon, kabacdin wuxuu isku bedelay gacanka hadal, qoryaa la qaatay, dagaal sukeeyo uu noqday, ilaa iyo marka dambe Bashaar al Asad oo Syria ka cararay. Maanta laakiin sheekada ka hadlayna waxay ku saabsan tahay gabar dhalinyaro iyo ilmaheeda iyo ninkeeda oo laayay Bashaar al Asad. Qoyskan had sawirkooda meeshan isu saaray waxa waaye qoys ka kooban gabar iyo ninkeeda iyo ilmahooda. Gabartaana maanta barnaamijkeena ku saabsan waxaa lahaa magaceeda Rania Alcabaasi. Rania Alcabaasi waxay doctoorad oo ilkahay meel xaruna u furneyd. Dowladda Syria waxay ku nabtay maalin maalmaha kamid ku lahaa, waxay caawisay oo garab istaagi jirtay mucaaradka Syria. Iyadoo maalin iska joogto 2013-kii, Rania iyo ilmaheeda iyo ninkeedaba waa la afduubtay, dowladda Syria afduubatay oo qof ka warhayay male oo wax ku dhici ma la ogeyn. Min 13-kii ilaa iyo 2026-dan ma la ogeyn qoyska wax ku dhacay. Ninkeeda keliya la ogaaday sanadaadka u dambeysay ina la dilay, laakiin Rania iyo ilmaheeda waa la waayey, waa la weysnaa warkooda, wax ku dhacay, cidda dishay iyo meesha ku dambeeyeen. Shalidan waxaa la ogaaday, la caddeeyey in Rania iyo dhammaan ilmaheeda la dilay oo dilay dowladda Syria oo Bashaar Asad, dictatorkii gacan ku-dhiiglihii maamulay. Shal walaalkeeda Rania soo hadlay, wuxuu dowladda Syria noo caddaysay in Rania ilmaheeda la laayay. Ilmaheeda dhammaan oo yaryarka quruxda badnaa aragteen yurujannayaashaas, ilaah naxariistay, dhammaantood waxaa lagu dilay ceejin. Bal ka warma arxandaradan, qof dhan, nin weyn dhana ceejiyey kulligood. Ilmaha waxay ahayn shan ilmo mis afar, dhammaantood ciyaalka aragta Rania. Waa la sheegay, abtigooda hadda caddeeyay oo sheegay shalay mawaqicda dhan caalamka wareysteen, wuxuu meedadka waxaa ogaan inaan la ceejiyey. Rania habka loo dilay weli ma la ogo, laakiin ciyaalka yaryarka yariiska qaar xataa wuxuu ku jiray 2 jir iyo 3 jir iyo waa la ceejiyey. Yaa ka dambeeyey xasuuqooda? Amjad Yuusuf. Amjad Yuusuf waa garanaysiin, waa ninkii lagu eedeeyey inuu laayay Syrian badan. Amjad Yuusuf waa taliyii Syrian oo sanadkan lasoo xiray oo hadda toogasha lagu xukumay. Amjad Yuusuf waxaa lagu ogaaday oo lagu caddeeyey dhammaan qoyska uu isu laayay. Usaa de aaga markaa Dimashq baadiyada joogo howlgal ka sameynay, usaa lasoo amray inuu layo qoyskan. Waxaa caloolxumo ee runtii laga naxo, ciyaal i yar u ceejiyey. Ka waran waruniyo qofka bini-aadamka si walba bahal uu noqon karaa, dad uu leyn karaa, bini-aadamka bahal uu noqon karaa, dad waaweyn uu dili karaa, laakiin ciyaal yar yar se uu go'da inuu ceejiyo, hadda xabad ku dhufa laxta waa arrin, hadduu mindi gelin la, laakiin ceejis yani qofka waa arkaysa, indhihiisa fiirinaysa, cunuga nafta ka bixayso, see cindigiisa heerkan u gaaray, bahalnimo intaan la ka waran asxaabay. Waa sheeko runtii wax laga naxay. Ninkan waa dulmi haddii dariiqa dhexdiisa lagu dilin oo gaari lagu xirin oo dariiq usoo nool laami highway lagu jiidin, waa dulmi habka haddii loo tugto, haddii xarig lagu dilo iyo haddii lagu dilo mindi ama haddii lagu dilo ninkan Amjad seef, dulmigo. Ninkan halka waxa lagu toogan karo waa dariiq in lagu jiido usoo nool oo gogo-o oo nafta inta ka bixiso. Wuuna u qalmaa, wuuna istaahilaa. Hadda Amjad Yuusuf kolba wuu xiran yahay. Raaniya ciyaalkeeda dhammaan way dhinteen. Waxaa laayay Amjad Yuusuf jarnaalkaas oo lagu eeday hadda kor. Ogaada asxaabay, hal mar maaha, 2013-kii god dhan in dadkeena ka buuxiyey oo xabad madaxa ugu dhufanaya. Video waa ka sameey, YouTube-ka keliisa video daawada. Ninkan waa nin yani professional dad inuu leeyo takhasus waay, jaamacad PhD wuxuu ku wataa inuu dadka leeyo. Waxaan uu amri jiray oo amarka u diri jiray Bashaar al Asad, gacan ku-dhiglihii oo baxsadka ah oo Syria u carara ka wadaa dalka Ruushka. Syriyaanka hadda shalay ilaa maanta aada u murugsan yihiin sheekadan Rania ka murgeen. Walaalkeeda kuwa faraxsanaayo, waayo yaraarkeeda wuxuu faraxsan yihiin. Dee qofka adduunka waxa ugu xun la waaysan, mana dhimanin mana noolo. Qofka ma tacsiya u samaysaa, ma nool yahay, garan maysid. Laakiin marka lagu qofka u dhinto, qofka uu irtaaxaya, mogtahay qofka meelaa markaa ku ogtahay, waxaa ku ogtahay xagga Rabbilcaalamiin. Hadda iyada gabartan Rania ilmaheeda waxaa lagu ogaada, lagu caddeeyey Rabbilcaalamiin xaggooda ina jiro. Muuqaalaa jiro oo shalay lasoo qarxiyey oo ku saabsan dhacdadan oo meydadka ciyaalka. Muuqaalka muuqaal runtii arxandaro waayo, Telegramka soo dhigayaa.
Haddaad daawan kartiin, xaggaasaad rajeynayna ka daawatiin. Sidoo kale sawirna waa lasoo helay oo Amjad Yuusuf usoo ilmaha la joogo, taasaa noo cadaysay inuu ilmaha usilaayay. Hadda waa la weydiiyey, usay u qirtay, usmar buu ogyahay inuu jahanam ka horeyso la tooganaayo. Uu sheegay anaa dilo ciyaalka, uu caddeeyey. Dowladda Syria insha Allah sheegtay muuse ka dambeeyey dilkooda. Sawirka ilmaha usoo la sawir waxaa diiday YouTube ina keena ama Facebooka, waxaa soo dhigaya Telegramka, xaggaas ka daawada. Sheekada dadka adduunka dhan ka naxis runtii. Syria waa group min odaya Xaafid al Asad, Bashaar al Asad aabihiisa Xaafid al Asad, lixdimeydii dhammaadkeeda kursiga qabtay ilaa wiilkiisa Bashaar al Asad oo 2000 markuu dhintay Xaafid, 2000 waxaa kursigii qabtay Bashaar. Labadaa ninba oo qarni haystay, haaf qarni waddanka baaba ay waddanka dhigeen, dadka inay layaan, dadka barakiciyaan, dadka suxun u dhaqmaan, kiimika dadka u isticmaal. Arag asxaabi, kiimiko Bashaar Asad dadkiisa u isticmaal. Marka wuxuu hadduu nuclear haysan lahaa, wuu isticmaal lahaa dadka Syria. Waa kiimiko buu isticmaalay oo ciyaal yar ku dhamaadeen xasuuqii caanka ahay oo Quuta meel la dhahay Dimashq u dhow ka dhacay. Dacdadaasna waa heli kartiin muuqaaladeeda. Maraa rajeynayna videoga kasmay Telegramkana soo dhigay video hadaa helay ciyaalka oo kiimikada lagu laayo. Bashaar Asad runtii waa professional killer. Ilaaha ka baryana subxana wa tacala inuu jaseeyo. Isu mar unku uu imaanaya meeshaan Ruushku uu cararay, Ruushku badbaadin maayo. Waa Ilaaha mar walba joogo subxana wa tacaala. Ilaaha qadir karo inuu Putin, madaxweynaha Ruushka, Ilahay wax inuu hal mar kasoo dejiyo oo isbedelo oo gacanta ka saar Siiriyaanka Bashaar al Asad sida hilibkiisa u cunaan usoo nool. Waa arkayna hawshaasi noqoto. Gabartan walaashiina Rania iyo ilmaheeda u duceeye inuu Ilaahay u naxariisto oo janno geeyo. Muuqaalkaasna waxaa soo dhigaa Telegramka iyo sawirka ciyaalka, muuqaalada la helay xaggaa rajeynayna ka daawatiin. Gabartan walaasheena ilmaheeda u duceeya. Ninkeeda iyada uu ka horeeyey, ka horaa la dilay, iyakan kabacdiyaa la dilay. Ninkeeda meydkiisusuna maraa la helay, laakiin inuu si kala malcadeynka wejigiisa uu gogo'ay, suxun uu gogo'ay. Muuqaal lora dhaweyna masawirkiisa arkay, laakiin hadda musawirkiisa mahey, waa soo dhigi lahaa Telegramka. Intaasaa maanta ugu muhiimsan. Syria sheekooyin story sad ah ka jiro, xabsiga Sidnaaya oo cadaabta ahaayo Syriyaanka lagu cadaabay. Mar Maahir al Asad indhahna jir jarnaalka oo Bashaar Asad walaalkiisa usan dad badan uu leeyahay, hadda waa baxsad usana. Syriyaanka runtii waa sabceen. Dadkan walaalihiin u duceeya inuu Ilaahay guul siiyo oo cadowgoodana jibiyo. Hadda alxamdulillah way jabeen mucaaradka ee kuwaan Bashaar Asad iyo ciidamadiisa. Hadda mucaarad inka isku bedelay, hadda buuraha meel Laadaqiya dhahayn gobolkaas isku aruuriyeen. Bashaar Asad intiina badan ba isweydiinaysid iyo aabihiisa maxay saada Syria u yeelayeen? Waxaan waa diini. Qofka hadduu cuqda heeyo qof celin kara male. Nimankan Bashaar Asad iyo aabihiisa waa diinta waxay haystaan loo Nusayriya ama Calawiyiin. Calawiyiintan waa dad aad u nacba muslimiinta, Shiico oo nooc yaab leh waay. Shiicada caadiga xataa kasii daran yihin kuwan waa xagga jirayaal, muslimiinta naceeb weyn u hayaan. Qof dhan ka waran ciyaal ceejinayo? Qof muslim adag tahay kasoo roodo inuu cunug yar qabto ceejiyo, shan cunug hal mar ceejiyo, waa adag tahay, waa adag tahay. Qof muslim bini-aadamtaa ma kasoo roodo, bini-aadamnimada xataa waa adag tahay qof inuu kasoo roodo. Laakiin Calawiyiinta waa bahalo oo cuqduu qabaa muslimiinta, wax walbana kasoo rogaa. Intaasaa maanta war ugu muhiimsan. Walaashiinaan iyo ilmaheeda u duceeya iyo dhammaan muslimiinta inta dhimatay meel kasta caalamka joogtiin. Guuleysta. Syriana mar walba Ilah waxaa ujeynayna guul iyo gobonimo.